Halkee ayuu marayaa markabkii laga lahay dalka Turkiga ee loo idmaday sahminta shidaalka Soomaaliya? Maxaase ka soo kordhay oo aadan la socon, daawade? Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga, Alparslan Bayraktar, ayaa sheegay in la dhammaystiray 50% baaritaanadii laga waday gudaha badda Soomaaliya. Markabkan oo bishii Oktoobar ee sanadkii hore kusoo xirtay kadib magaalada Muqdisho ayaa tan iyo markaas waday sahmin lagu ogaanayo in saliid iyo gaas dabiici ah ay ku jiraan xeebaha Soomaaliya. Bayraktar ayaa sidoo kale la kulmay wasiirka cusub iyo tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay kulankaas oo ka dhacay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Wasiirka tamarta Turkiga ayaa kulankaas uga bixiyey horumarka laga sameeyey baaritaanada laga wado gudaha badaha Soomaaliya iyo sidoo kale howlaha weli socda, sida uu ku sheegay qoraal oo soo dhigay bartiisa X. Kulanka dhexmada labada wasiir ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo horumarin lahay baaritaanada la xiriira shidaalka iyo macdanta. Wasiirka macdanta iyo batroolka ayaa muujiyey kalsoonida uu ku qabo in iskaashigani uu gacan ka geysan doono iskaashiga labadaba dal ee istaraatiijiga ah. Soomaaliya ayaa la rajeynayaa in bartamaha sanadka 2025 loo soo saaro shidaal, ayna ka mid noqon doonto waddamada ka faa'iideystay kheyraadkooda dabiiciga ah ee caalamka.